العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام kadib, maanta bishu waa bishii sideedaad 30-keedii, waa maalin arbacaa. Koley wuxuu daaran yahay kulankeena ama runtii aan halkan dee ka sheegayaa, anigoo ka mid ahaa xisbiga Waddani golihiisa dhexe, maalin dhaweedna runtii istiqaalo dhiibay. Markaan runtii eegay, rogrogay, la tashaday waxa weeye runtii ehelkay iyo waxa weeye runtii dee xurguf yar oo nasoo dhex galashay aawadeed, tiina runtii aanu dhammaysanay, suldaanka beesha, waxa weeye suldaanka garabkayga fadhiya iyo dhammaan waxa weeye bulshadeen ka soo jeeday, markaan arkay in waxa weeye aan isdaba qabtay, runtii go'aansaday inaan waxa weeye xisbigii hore aan ku jiray ee Waddani inaan kusii jiro oo aan la shaqeeyo. Runtii dee xisbi aan ku qanacsan u ahaa markii horeba, oo aad iyo runtii dee in badanna asaasi aan la ahaa oo dadkii soo asaasaan ka mid ahaa, ka mid nahay waxa weeye xisbiga Waddani. Markaasaa awood waxaan jeclaystay maanta oo arbacaa inaan runtii u sheego shacabka Somaliland amba bulshooyinta runtii gobolka Togdheer runtii ku dhaqan inaan waxa weye xisbigaygii hore ka mid ahay, kuna jiro insha Allahu tacaala, una shaqayn doono, maadaama waxa weeye aan rognay ee eegnay waxa weeye dhinacaan ka dhaafo. Markaa dee ehelkan ka soo jeeday markaan dee arki waayo xisbiga laftiisiiba, oo waxa weeye runtii aad iyo aad runtii xisbigu dee runtii qiimeeyey, dee anna waan qiimeeyey, oo waxaan jeclaystay runtii inaan xisbigaygii sidii horaan ugu shaqayn jiray inaan ugu shaqeeyo insha Allah. Kolley dee inaha unbuu daaran yahay runtii shir jaaradkan maanta aynu qabanay. Intaasaan insha Allahu tacaala kolley waxba hadal badan odhan maayo, oo de kolley de mar haddaan xisbigayga kale kusoo noqday, maasha Allah, dee waan ku qanacsanahay. Intaasaan insha Allahu tacaala kusoo koobaya insha Allah Abdullahi qadaro.